بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadee o dhani u sugnaatay, noogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u ballaaran oo aanan koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmada caawa halkan aan iskugu nimid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan in la soo gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo caafimaad qaba uu ku waafajiyo waa nicmo aad u weyn haddii aad ka faa'iidaysato fursadda Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey saxaabadiisa imaanshaha iyo soo gelidda bisha Ramadaan, sida Abu Hurayra radia allahu canhu uu wariyey, Alimaamu Axmed iyo Alimaamu Nasaa'i iyo kayrkoodna ay soo saareen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idin yimid, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan waxaa idin yimid bil barakaysan. Iftarada allahu calaykum siyaamah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaaiin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisha barakaysanee Ramadaan dhexdeeda albaabada jannada la furaya, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu xadiidka rasuulka ku soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruha faqad xurim. Qofkii bisha barakaysan ama habeenkaasi leylatulqadriga khayrkeeda laga manciyo, qofkaasi qof maxruuma oo khayr badan laga manciyo loo diiday wey. Marka bisha barakaysan ee noo bilaabatay oo maanta la soomay, qiyaamkeeda iyo taraawiixdeedana ay bilaabatay, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay waana soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin ma ogin inaan dhammaysan doonno, ma garanayno inaan dhammaysan doonno iyo in kale. Ma ogin Ramadaankan hadduu dhammaado midka xiga inaan gaari doonno. Fursadda maanta aan haysannaa yaan la dayicin, maanta aan ka faa'iidaysanno khayrka Ilaahay uuna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Bisha barakaysane Ramadaan habeen walboo ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar ka mida ayuu naarta ka xoraynayaa. Kuwa naarta laga xoreeya Allah nagu daro dhammaanteen. Habeen walba oo Ramadaan ka mid ah, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad addoommadiisa ka mida Allah subxaanahu wa tacaala ayuu naarta ka xoraynaya. Wuxuu kaloo rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in malakul Jibriil calayhi salaam uu yidhaahdo qofkii Ramadaan haleelo oo Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo, Ramadaankaa dhexdiina aan loo dembi dhaafin ee sidaa cadaabka ku gala, Allaha fogeeyo buu Jibriilaa dhahaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: aamiin. Waxaa habaaray afdalu lmalaa'ika, waxaana aamiin yidhi afdalu khalqi illaahi calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaasi habaar Ilaahay aqbalay wey. Qofkii marka inta Ramadaan u dhasho u dhammaada ee aan loo dembi dhaafin waa habaaran yahay, waa qof habaaran wey. Ilaahay kuwaa naguma daro. Aan walaalayaal ka faa'iidaysanno. Salaaddii baan sii tukan doonnaa, wakhtiga ma raba inaan ku dheeraado. Taraawiixda iyo cibaadada iyo salaadda iyo soomka intaba aan ku dadaalno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa athar ka mida aathaartii salafka, culummadii salafka ay nooga tageen. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf ridwaanullaahi calayhim inay yidhaahdeen: waxaa loo baahan yahay qofka markuu soomayo in maqalkiisa uu soomo, araggiisana uu soomo, carabkiisa uu soomo, xibnahoo dhanna uu ka soomo. Soonka aan soomayno yuusan noqonin midaan cuntada iyo cabitaanka keliya ka soonno.
Laakiin aan ka soonno wax walbo Ilaahay naga xarimay subxaanahu wa tacaala. Ha laga soomo beenta, ha laga soomo xanta iyo isku dirka, ha laga soomo caayda iyo aflagaadada, ha laga soomo gacanqaad qof muslima walaalkaa u gacan qaado. Wuxuu nabigeennana baray sala Allahu calayhi wasalam, haddii aan soomannahay qof inagu xadgudbo ama uu nacaayo, inaan ku jawaabno innii saa'im, aniga waan soomanahay. Macnaheedu waa kula dagaalami maayo, waan soomanahay, soonkaygaan ilaashanaya. Hadduu ku caayo, caay ha ku jawaabin, waxaad leedahay anigu waan soomanah, macnaa ma doonayo soonkayga inaan dhaawaco. Wax walboo sharcigu xarimay aan ka soonno si Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna uu aqbalo. Waxaa loo baahan yahay inaan wada ogaano dhammaanteen, haddaan cunnada iyo cabitaanka keliya ka soonno, laakiin dunuubta kale aan iska dhex dabaalanno, Ilaahay subxaana wa tacaala cunnada iyo cabitaanka aan ka tegayno waxba ku fali maayo. Saas nabigeena noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkan hadalka been abuuradka iyo ku dhaqankiisa aan ka tegin, Ilaahay waxdana kama laha inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Marka si soonkeenna Ilaahay u aqbalo, aan ku dadaalno saan u ilaasho lahayn soonka habeenkii taraawiixda. Bifadli illaahi caza wajalla masaajidku waa camiran yahay, masaajidda magaalada in badanna waa laga tukanayaa. Waxaa loo baahan, ama kulligoodba waa laga tukanayaa. Waxaa loo baahan yahay in la sii daa'imo oo aan laga caajizin oo aysan xiiso noqon iyo habeenada ugu horeeya. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii ramadaanka istaaga asigoo rumaysan wujuubka ramadaanka iyo qiyaamka inuu sunno yahay, laakiin markuu istaagayana ixtisaabsanaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dunuubtiisa loo dhaafaya. Dunuubteenna marka Allaha dhaafo, dunuubteenna aad bay u badan tahay, fursaddan aan ka faa'iidaysanno. Kulligeen Ilaahay ha naga dhigo kuwa ramadaanka loogu dembi dhaafo. Walaalaheen dhintay ee aan ramadaankan soo haleelin Allah u naxariisto, inteenna noolna Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.